Kaa rabaa waxiiga dadkiiaan raaca. Way dhuumatay teleefoonkii dhowr jeer soo sooyaa wacdaa layiri waa qaba weyse. Okay, been iyo run cabadaa loo kala baxaa. Hadday run ay tahay, gabartan cabada ha soo korto. Wiilkan gardaradiisi iyo gartiisibo ya gabartaanay kor saaran tahay. Haddoo taa gardaran yahay wiilkan waa ceeb dhaqmaa, ma ogtihiino? Because beeni ka abuuratay. Laakiin in lees fuulay shaki iguma jiro horta ani. In lees fuulay inuu shaki iiga jirin. Laakiin
Baa in yar aan kaa dhexgalay, ma laga yaabaa gabadhan lacag in la siiyo kiiskan xir?
Maya, gabartan iyo wiilkan waa sheekeysi jireen, waxaa dhexeeyey gabartan iyo wiilkan wax baa dhexeeyey. Alaabtan way isgaareen, se isku gaaraanba way isgaareen. Laakiin aa ku jirto gabartan maxaa ka soo qaylisiiyey ee intuu usoo kortay? Warka idin dadwaaweynaatiin gadaal ugala. Geedkii saaneedkay u sheegtay inuu madoow yahay, inuu yar yahay. Maxaa okay, waaba lagu kufsi hooyaaye, wax weyn wax yar isku galisay ku fahanta adee meekal kufsoo oo rafaadoos oo shahiidoo sidaa tahay, lug iyo gacanaa gamoosaa, wax yar iyo wax weyn ku galmaa kalkasee.
Maya wallahi.
Ha nin reer Xamaroo jira baxaa siri maana a iga soo gaar muriidi muriidi ay tiri maana asiri waaba gashiye ha uniikini ya asiri ha uniikin safiican uniikinin asiri ninkiiba ugashi asiri laakiin aniikini.
Imaaradii afka Ingiriis yaa wacd u sheeg dadka dhahaa hawar waaye.
Maya, maya, maxay tiri? Dhabankeega soo u yar yahay ay tiri. Diyaana ma isticmaaleen ya iscadeys ma aan isticmaal. Adi nin dhanaa maxkama u dhiibatay, markaa maxkama tagtid inaa meel kasoo hadashid qalad waaye, liina geedkaaga meel boo saaran yahay.
Yaaye, aniga waxaa igu dhacday anigoo maamadan 5 saacadood oo isku xigta rag iyo dumar maag la qaadanayo qol fadhiyay ah baa waxaa imaaday qol gabar saaxiibtee, codadkiiba iga korshiday. Waan yaabe maamada dhehaysa waa la isfareynaa, waa kanaa la sameynaa, maxaa kaa galay aniga waahi kana cadayna gabadha yar ay ka ag hadlayso. Waa naxay anigoo sidii u naxsan oo yaaban baan ku dhahay walaalo ilaa ay maanta qabta waxaaba igu soo dhacday ninkii shiikha intuu masaajidka maxaa xajka geeyay, astaqfirullah tooba, waxaas dembi waa laakiin mahmaalahaas.
Labadii islaan haa wallahi bilah.
Haa, sheekadii baa igu soo dhacday laandheeray qol wiil king la dhaho yaa shan maya gabadhaasaa sadaqada isoo xasuustay haddana wiilkii aan soo xasuustay.
Ha, wiilka caawa noo imaanaa, caawa noo imaa u dheh ida. Laakiin hadda topigan maadaama anaka aan si kale uga hadalnay.
Ha, aniga wiilkii iyo gabadhii xal
Asalaamu calaykum Xasano, Xasano, wax yar ma hadli karaa?
Nafiso. Ha, Nafiso iyo maka aan siino dad kale oo dhiig cusub ah nagu shubo shaashada ha la garaaco, live follow ha la dhaho, 40,000 baan kusii socdaa.
Haa, qolka waxay joogtaa Gurceel may waa isku dhex wadaynaa qolka Gurceel ay joogtaa.
Ha lay gaarsiiyo. Socda.
Intaa u tagta waxaa ku tiraahdaa qolka Xasan umow.
Xasanoo kayska labadan maxuu ku dambeeyey? Waana dambaajiyeen.
Kiiska ceebaa dhacda xalay, naagta way telefonkana way dansatee.
Wax yar ma dhihi karaa Xasano?
Maka sii maka dhuxulo ku soco.
Haa, waa mahadsantihiin. Salaam
Naga daba gaarsiiye maka.
Nafise.
May muud gal Nafisa haddaa ogeyn adaa
Ay, si run kaaga daba gaarsiiyaa. Maamadii
May horta maka maa siis walaalay ha hadashee.
Haye, maka ku soco.
Xasano, hadda wax yar waan iga tegey, waxaan tegey qolkii islaamti mogtahay aan tegey. Idinka waxaaba ka sheekeynaysiin nin iyo naaga ka sheekeynaysiin. Islaamtii waxay soo dhegsatay gool inay samaysatay, inay raggii dhan isku dirtay, inay meeshii rabtay ka gaartay, inay block saartay, wixii halkaan dhan saakona laga falaqeynaya. Xasan, naagtana ujeedada ee laheed oo dhanba inay gaartay ka sheekeehe. Hadda 5 daqiiqaan soo dhageystay, codaan kasoo duubay, codka meelaan u wada, meeshaan u wada waa u diray. Marka waxa weeyaan maxaa maqli jiray war fishiibal war iskuma hayaan. Marka sheekadan sheeko waxa weeyaan gabadhaas horta horeeto dhibaataysan Allah ha caawiyo. Wixii runaana maaragtay maxaa la dhihi jiray maxay maamahda Soomaalida xaqa feeruu ka dilaaca, xaqa asaga soo bixi doono. Laakiin gabadha hadda aa ka sheekeynayseen dhehayseen gaalo waaye, qolkii hadda joogto magac kaletay wadato muhiim loo dhaho cambaara soo dhageystay. Walaahi bilaa qosolka iga dhamaad. Waxay tiri aniga goolkii aan lahay oo dhanba waa gaaray tiri. Waxaan rabay tiri Gaaljecel iyo Daar Cali Sow iyo Mareexaan iyo waxoo dhan inaan bahdilo. Xala qolalkay tagtay ka sheekeynaysay nimankii Gaaljecel u soo bulogtay, Taajirse usoo bulogtay, Daahirse rabtay inay u ceebeyso uga oysiiso. Waxayba ku mashquulsan tahaba, obsessed ku tahaba. Haa, ayaan qaasinta waxay obsessed ku tahaba, Daahiraba ku tahaba, Daahiraan rabin inaan ka oysiiyo, Daahiraan rabin saan yeelo. Marka idinkana waxaaba ka sheekeynaysay uu kubsi iyo waxaa iyo waxay tiri gabadhana maba oranba uuraan leeyahay naagahan iyo dadkan idinkan asaga waxaan dhan sameeyey. Marka halkaasi xaalka maraya.
Gurceelow.
Ku soco abaayo, ku soco abaayo.
Haa, niyow wixigta qabiil bartan inoo dhig, qabiilka bartan iska dhig.
Abaayo.
Gabadha Abgaalna ha kusoo hortid, gabadha Mareexaan, gabadha Gaaljecelna halkan iska dhig, ninka Mareexaan halkan iska dhig. Niyow, anigu arrinka good ahaanba kamaba hadlaba, laakiin maanta waan ka hadlayaa. Niyow, arrinkan anigu wuxuu ila eegyahay gabadha la leeyahay waa la kufsaday. Wax kufsiyaa ma jiro. Soomaali Maxamedey, dad heshiis ah wada qayilayay, waagu u wada baryey, say wada barjaynayeen, subaxiina isku yaacay weeyaan. Hadda u fiirsada, waxay ku leedahay, waxay caddaynaysaa, waxay ku leedahay markuu ninka ii galmoonayay goomihiisa madow yihiin, inay madow yihiin maanan ogeyn. Okay, waxay ku leedahay wuu isagu waayey intan keeshariga iska furayo. Ma naag la kufsanaya keeshari iska furta? Oo waxay ku leedahay, maxaa la dhahay, war inaad rasug, waxay ku leedahay, maxaa la dhahaa, allahuma salli calaa xatikra su'aalik fadaba billahi sidee maxay ahayd Ha.
Kastuumada ilkaha lagu siibaayo. Kastuumada.
Maya, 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 kastuumada halkan inoo dhig.
Ma Xamdi, ka soco,
Dhagayso, waar iga galmuud, iga galmuud waad qaadanaysaa.
War muud gal adigo nin war ninka ayaa naga qabta, war muud gal, war midkaan fudayd badanaa, muud gal.
Sug, sug, muud gal walaalo. Waxa kale iga sii yaabisay, waxay ku leedahay, waxaan ku idhi uur baan qaadaya, haddan ka soo maydhay xaydkii, ha calanka Turkiga haddan ka soo maydhay, marka uur baan qaadaya. Wuxuu iigu jawaabay malab baad cabaysaa. Dad iskufsanayo, naag la dilayo oo la kufsanayo oo jirhkeeda la kufsanayo oo la xagxaganayo, sidee u haleelaysaa malab baan cabaya iyo maxaan dhahay iyo xayd baan ka soo maydha? War wax aqliga gala keena Soomaaliyay, nagama gadaysaan tan, mana soconayso. Midda kale ku darsada, naagta dabada ka wata waa naagtii gaalada ahayd ee Ayaan Xasan Qaasin, iyaduna waa Farxiye Axmed Qaasin. In adeerteed rumaa tiri bishaa Rabadaan ee la barakaysan yahay ee ummadda islaamku afka xidhan tahay, kaalaya ku dhexdhex dadka, lacagna ka samee. Filinkanna waa been, ma fahmaysaa? Gaal jecelna way aabeeyeen, qabiilna ma matalaan runta marka laga hadlo. Arrinkaana naagtaas, naagta ninka way la tuman jirtay, waayo waxaad ka garanaysaa walaal indhaheeda iyo afkeeda weyn barka habar qayasho inta gawsi ka daateen, haddana mar labaad gawsi loo xidhay weeyaan. U fiirso, ma fahmaysaa? Adeer, inankana waa yaabsaya, meel wax ka bilaa uu garanaya, because dad heshiis isku ah oo wada qayilayay oo bahasha dhaantada isla wada tumayay weeyaan. Maxaa ninka goomihiisa inuu ka madow yahay tusaya guskiisa? Maxaa keenay? Waaba lay kufsanayaa, sidaan u xasuustaa dhiig baan ka soo maydha, waaba lay kufsanayaa, sidaan u xasuustaa suka sharigaan iska fure. Waraa wax aqliga galaha loo keeno Soomaalida. Soomaalidan bilaa aqliga ee TikTok joogta, lacagta marba wax lagaga cunayo weeyaan, ma fahmaysaan? Sheekadu waa taas. Tan ninka asaga dhahaya, asaga afkii baa juuqda gabay, wuxuu noqday dherigii labaad dacar ka gubtay. Halkana naagtiisu ka baqaya, oo hadduu dhihi lahaa war naagta anigu waa la raaxaysan jiray, war jaad baan wada cunayna, war baashi marka murqaanana waan isku biyo baxna, intuu dhihi lahaa naagti buu ka baqaya, oo noloshii iyo gurigii iyo reerkii baa ka burburaya, lacagtii Yurub jaqa ka saarayay ayaa ka baxaysa meesha, fahmaysa? Dhinacan kalena waxba kama sheegi karayo. Marka muhiimaddu waxay tahay, niyow, naagta ninka waa la tumanaysa. Hadalka inta kusoo gabagabaynaya, naagta ninka waa la tumanaysa. Shaqadii baan galay, bye niyow.
Adaan iga boob.
Horta Xamdi tiri waaye gabadhaana waday xalayto. Waxaan fiirsanayay qolka oo waxaan fiirsanayay qolay ku jiraano ay xataa su'aalihii diidaysa, laakiin ogolaanaysa in kitaabkii
Sii dar naa ugu sii dar, shaqadan gelaya, ugu sii dar inay xitaa qol haddaad ballaadhisid waan saaraya. Qolkii lagu soo tashanayay kow ay naagta Ayaan Xasan Qaasin kula soo tashatay, ay magaca Farxiyo wadatay, intayna Faatuush
Waa ku ballaarinaa abaayo, waa ku ballaari, waa ku ballaari abaayo,
Ka balaari, ka balaari.
wadan, ha intayna Faatuush ayna soo qaadanin magacay hore ay ku soo gashay.
Dee Xamdiyey, Xamdiyey, dee annagii baad naga xoogtay, naga qaleedee.
Waa tan. Ha ha, waan kaa xoogay nabaday, wakaa waan ka sii degayaabay.
waa ku ballaari, waa ku ballaari abaayo, waa ku ballaari, waa ku ballaari, tus dadka.
Sawirka sawirka igala hadh, wakaa qolkii lagu soo tashanayay.
Wakaa.
Tanna Farxiye Axmed Qaasin, tanna waa Ayaan, maxaa dhahayey, Ayaan Xasan Qaasin. Waa laba naagood oo ilmaadeer. Ayaanna waa naagtii kiristaanka ahayd ee Ilaahay iyo rasuulkeena caayi jirtay, ee miidiya ku jirtay, ee gaaljecelka ahayd, ee dhihi jirtay hooyaday ayaa ninkayga hooyadayga wasay, ninkayga anigay qaba ayaa hooyaday wasay. Waa naagtii miidiya keentay. Tanna kama xishoonayso, magaceeday dilaysaa. Nabadgelya niyow, waan salaamaya.